Kuu socdaa ina Cagjar iyo
Waa gurmadkii ugu horeeyey ee markaasi beesha Sacad Muuse oo haatan ku sii socda Dacaawaley halka lagu magacaabo, iyo weliba dagaalkii ugu cuslaa oo markaasi halkaasi ka socda, ciidamadii Isaaqa oo halkaasi si aata loogu jibiyey, weliba guusha Liyu Booliska, hubkii ugu cuslaa oo halkaasi lagu qabsaday, iyo weliba fariisamihii ay Dacaawaley ku lahaayeen ciidamada huwanta ah ee markaasi dhanka iyo Somaliland ka soo gelaya ayaana halkaasi jabkii ugu weynaa lagu gaarsiiyey, saaxiibyaal. Iyo weliba xogta rasmiga ee dagaalkaasi Dacaawaley saaka oo haatana si toosa uga socda halkaasi ayaan kula wadaagayaa, saaxiibyaal. Dhammaantiina muuqaalkan sheegareey oo markaasi dhammaantiina like gareeya. Waa tahay, soo dhawaada. Gurmadkan haatan socda ama gawaarida halkan socota waa markaasi gurmad ay markaasi beesha Sacad Muuse ee Isaaqa ay haatan u direen Dacaawaley, oo halkaasi maanta cashirkii ugu weynaa halkaasi loogu dhigay, iyagoo markaasi hub aada culusna halkaasi looga qabsaday, si xoog ahna halkaasi looga soo bixiyey. Haddaba saaxiibyaal, xogtii u dambeysay ee dagaalkaasi oo haatan halkaasi ka socda ayaan kula wadaagayaa, iyo weliba qaar ka mid ah huwanta oo markaasi halkaasi weerarka ku soo qaaday ciidamada Liyu Booliska, Liyu Booliskana ay markaasi iska caabiyeen. Hadallo baaq ah oo ay u direen Somaliland ayaan halkan kula wadaagayaa, balse inta aan kula wadaagin, saaxiibyaal, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waraysi kooban oo markaasi lagu bixiyey xogta kooban iyo weliba waxaa rasmiga ee halkaasi ka socda Dacaawaley. Aynu saaxiibyaal dhegeysano, kadibna waynu isku soo laaban doonaa waraysigan kooban. Xogtii u dambeysay iyo weliba Dacaawaley halkay maraysaa?
Dagaal aada u qaraar ayaa saakay mar kale dib ugu qarxay deegaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna xigaa deegaanka ee goobaha ama tuulooyinka ee xuduud ahaan kala qeybiya maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ee waana afka hore ee laga gala dowlad deegaanka. Dagaalka waxa uu soo bilowday toddobaadkii hore, ee bishan oo dhan waa uu socday, inkastoo goosgoos uu ahaa. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay waxa uu sababay dhimasho badan oo ilaa iyo inka badan 30 ruux oo dhinacyadu ay iska dileen, laakiin xilligaasi waxaa dagaalka loogaga adkaaday ee qaar ka mida bulshada deegaanka oo la sheegay in ay kusoo duuleen ciidanka Liibolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo markaasi kaabayay ee garabka qabiilka kale ee bulshada deegaanka la dagaalayay, maadaama dhinacyada dagaalaya ay kasoo kala jeedaan Somaliland iyo sidoo kale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Soomaali Galbeed. Intaa kadib saakay waa berigii ayaa deegaanka lagu waabariistay dagaal aada u qaraar. Waxa ayna beegsadeen goobo ay degnaayeen ee ciidamadan taabacsan Liibooliska ee bulshada deegaanka iyaguna difaacaya. Waa uu socdaa dagaalka, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu sidoo kale kalama cadda. Waxaa jiran sidoo kale isgaarsiintii deegaanka oo waxaanu la xiriirnay qaar ka mid ah ee dadka deegaanka ee odayaasha dhaqanka Somaliland iyo sidoo kale Soomaali Galbeed ama Kilinka Shanaad. Ma jirto waxwar oo ka soo baxay, balse dagaalka saaka socda wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalintii Axadda ee toddobaadkan labada dhinac ee Somaliland iyo Kilinka Shanaad madaxdoodu ay sheegeen heshiis lagu nabadanayo deegaanka oo ay kala hogaaminayeen wafdi ka socday Somaliland iyo madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar. Marka waxaa muuqanaysa heshiiska in uu meesha ka baxay, dhinacyada dagaalamayana ay iska ciil qabeen oo aanayba heshiiska ku qanacsaneen.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyaro ka soo jeeda ee dhanka iyo Somaliland ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, afkana furtay, cawaadkii ugu badnaana uu ka baxayo. Waxay codsanayaan in gurmad deg deg ah la soo gaaro. Waxayse sheegeen in haddii sidan ay wax ku socdaan halkaasi guud ahaan laga soo bixin doono. Aan wada daawano, saaxiib.
Waa dagaalku wuu socdaa. Ina Cagjar iyo dowlad degaankuna waxay isku soo raaceen inay xasuuqaan dadka maatida bartaa deggan. Markaa fariintan bartaa ka diraya waxay tahay, waar dowladda Itoobiya waxa shaambad baa laynagu dhufanayaa ah inayn magaranaysaa jabhad iyo waxyaaba laga shakinaya meesha soo galeen. Markaa mid baan leeyahay, waana dadkii shicibkahaa iyo maatidii. Mid baan leeyahay haddaba, waar wixii qori haystee magaalada jooga.
Iyo wixii maaragtay saanad wax hub lagu dagaal geli karaa haystow, goobaha nafoogaa laydinka helo. Warkuna waxa weeye oon bartaanu warbaahinta kala hadlayaa, dagaalkaas dhinac Cagjar baa ka dambeeya. Liyu booliskuna maanta waa reer ee niman maaha, ma aragtay, dowlad degaanka matalo ama masiirkooda goyn kara. Midaan leeyahay waxay tay, war dagaalkan duulaankan Isaaq baa lagu soo qaaday. Daaroodna miduu ka midaysay waxa weeye, ma aragtay, in Isaaq xadka la dhaafiyo. Taasna intuu nin Isaaq nool wax dhacaysa maaha.
Waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan u calaacali mayno, una ooyi mayne. Dagaal waa socdaa. Ciddii saanad haysaa iyo ciddii hub haysaa maanta taasuun baan u baahannay, wax kaloon u baahannay ma jirto.
Hore waxa weeyaan maanta annagu calaacali mayno, rag horta calaacali manihin. Waxa weeyaan maatideedii oo maanta haddana rogaal celis lagu soo qaaday, la xasuuqayo Liyuu boolistii. Waxa weeyaan Cagjar waxaan leeyahay, annagu horta rag calaacala ma nihin, rag waxa weeyaan waxaan wax u noqonayana horta ma nihin. Waxa weeyaan laakiin libin lagaaga horreeyey waa libin lagaaga dambeeyey, laakiin maanta waannu kaaga dambayn doonnaa, waxaannu ku tusi doonnaa. Annagu waxa weeyaan wax ayagu maaha dadka maaragtay ma nihin run ahaantii, waxa weeyaan dadka maaragtay dadka doontaa. Laakiin maanta mar haddaad mar labaad rogaal celis soo celisay oo tidhi maxay ahaydey dadkii waxa weeyaan dee hal la heshiiyo, maanta haddana aad halkaa ka bilowday, waxaannu kuu ballan qaadaynaa dad calaacalaya ma nihin, dad waxa weeyaan inta ka dhimatay iyo inta ka dhaawacmataa u calaacalaysa ma nihine. Libin lagaaga horreeya waa libin lagaaga dambeeye, waxaad ka heshaad leedahay dheg.
Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay, shir bay ahayd. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Khiyaamada dhacdan marka hore warbixin kaa siinaya. Doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku-sheega oo dawlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaannu idiin wadnaa Arabow nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa madaxweynihii dawlad deegaanka, idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaannu helayno nabadgelyaannu doonaynaa baanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay, shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi, orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dawladdii iyo cid waliba way isu imanaysaa, nabadgelyaa dhacday, ciidamadiinnii iyo dadkiinnii isu soo gurmaday kala dira. Shalay toolo dabadeetana waxaa dhacday in ciidankii la kala diray oo difaacii ay ku jireen iyo wixii la kala diray. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan macawisley oo ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi, carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa, malayn maysa.
Dagaalkan ayaa markaasi ilaa hadda si aad ah uga socda halkaasi ee goobaha lagu magacaabo Xarshin iyo weliba Dacaawley ayuu si aad ah uga socdaa, balse iidoorkii ku sugnaa Dacaawley ayaa si toosa halkaasi xabad looga saaray. Liyu Booliska ayaana markaasi si aan gabasho lahayn halkaasi uga saaray kooxdaasi huwanta ahayd. Haddaba saaxiib yaal, Liyu Booliska ayaa markaasi qabsaday hubkii ugu cuslaa, iyagoo markaasi iska caabiyey kooxahaasi ee argagixisada ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa si aada looga codsay in gurmad deg deg ah ay markaasi soo gaarsiiyaan dadkan, balse waxay u muuqataa in halkaasi laga faramuruujiyey. Saaxiib yaal, wixii xogee dheeray ah ee ka soo kordha dagaalkan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiib yaal.